Abhiseen oo waa ka joogteen. Maanta wax allaale waxa la hadhaan waa jihaad fii sabiilillah wey. Waxaa la hadlayaana jir. Ogaada, ogaada, ummad yahay, ogaada. Waayo intaaba waabinaysana waa naga jooga baa lahayde. Hallow, hallow, hallow.
Kulla.
Ma soo baxaa?
War soo baxnay meesha amxaarka, amxaarka.
Ya, waaye.
Dukaanka taagana dukaanka amxaarka.
Waaye, isuga in yar, in yar hakadii geli. Ah, raalli ahaadoo kafigii baa laysoo waday. Marka waxaan leeyahay abhis dambe oo soconaya wallaahi ma jira, waa bareerisa bareera waa yahay. Markaa marka kuwan dhimanayo ee Habar Jecloy, imikaba waad maqlaysaan. Intaasoo bilood baan idiin digay, 9 bilood baan idiin digayaan lahaa. Waxaan idinkaa wada, waxaan idinku dambaynaya. Waxaan soo qaadatee halka ay idinla tago aniga waxba iga siinina. Halka uu idinla tago waxba aniga ha iga siinina. Bal hadda dhegayste ina Cali Waraabihi uniformka iyo hangoolka la soo cararay, waraaqiisa isaguna halku ka cabaadayo. Eeg, waxani waa wax laysu soo geegeeye baan leenahay. Bal ina Cali Waraabe ila dhegaysta isna waraaqiisa.
Rabeen
Wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Horta Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala, Ilahay baa kale mahadle.
Ilaahay indhaha iyo dhagaaba kaa rid.
Marka horeysa
Munaafaqada uu ku hadlay, Ilaahay baa mahadlayna uu kuleeyahay.
Ciidanka Qaranka Somaliland, soo majeedayaasha, geesiyada, waxaan leeyahay waynu garab taaganahay insha Allahu tacaala, guushina degdeg bay u iman
Eeg, uniformkii wuu bixiyey, soo marta?
Waxaa kaloo iyada
30 baa looga dhigay.
Dhalinyaro badan ayaa doorkan aada u dhintay. Samir Ilaahayna naga siiyo, eheleyda Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Waxaa intaa iraaco, waxaan abiil u dirayaa dowladda in sicir bararka xoog loo saaro si ummadda maciishadeeda loo ilaaliyo noloshooda. Intaa waxay raacdaa, waa ogtihiin cadowgeeni propagande iyo been ayuu adduunka la maraya. Somaliland horta waxaan ugu bishaareynaya Somaliland biidnillahi kariim xuduuddeena dhaqsan u tegina.
Bal hadda eegina kartarantaa le.
Dhalinyarta ciidamada tadawuca u gashay waxay guuleysta, guuleysta. Waxaan jacabka Somaliland la wadaagayaa taariikhda reer Somaliland iyo dhulkeena. Inagu Ingiriisku markuu inaga tegey, Dalkeenu wuxuu lahaa lix degmo iyo laba sub district: Laasqoray sub district, Ceerigaabo district, Laascaanood district, Burco district, Berbera district, Hargeysa district, Saylac sub district.
Bale. Erey kale ma yidhahdo, ma yaqaanin.
Sidii dadka reer Somaliland walaalihii ay ugu kala badnaayeen loo kala lahaana ee laga soo sharaxi jirna waa la yaqaana. Soomaaliya waxay ahayd lix gobol. Waxay ahayd gobolka Majeerteniya, gobolka Mudug, Hiiraan, Banaadir, Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare. Sidii loo kala deganaana waa la yaqaan. Maxamed Siyaad Baraa yimi. Wuxuu Maxamed Siyaad sameeyey 18 gobol waxa ilaah buu sameeyey. Wuxuu sameeyey 94 district degmuu sameeyey oo mid quri aanay E ahayn ama B ahayn, tuulooyin. 94-ka 72 reerkoodu siiyey, 12 Soomaaliya intee kale u qaybiyey. Meesha reer Sheekh Isxaaq la yidhaha hal xaba muuseen.
Dee siduu qaran ugu hadlayo haddana Sheekh leeyahay.
Horta buuggan ah.
Wakaa daba intaas inagaga filan, intaas inagaga filan, intaas inagaga filan. Eeg, dadkaanu haynaa daba kuwa. Eeg, waxaan marka uu qofku xanuunsanayo ma celin kartid dee. Dhistriyada uu ka hadlayo iyo waxaan uu ka hadlayo, 1991 buu ka tegey Siyaad Barre, isagaa la joogay ule Siyaad Barraa sameeyey. Markuu samaynayey wadigii dhabta kaga fadhiyey, maxaad uga qaban wey? Waxaasaan haysta, waxaan haystaa haddaba Soomaaliye waa taa wey ee meel walba siyaasi buu loo haysta. Maalin dhawatana wuxuu yidhi Saylac waa Somalilander, wax iman karaa ma jiro, waxna waa siyaasad, waa reer Sheekh Saxaaqo. Aan shir isugu nimaadna Balligubadle, aniga xaal ka bixinayna dee beesha Samaroon aanu sheegayn alla waryaadhe waxaasaanu haynoo wada xanuunsanayaan ya dee ka raalli ahaada, ile waxan waa xanuunsanayaan oo dadka ambanaya. Ingiriis unbuu ku odhanaya. War Ingiriis ka hor yaa deganaa meesha? Meena su-aashaas kasii fogeyn waxaanay ka hadlayaan. Ingiriis gumaysi buu yahay oo laysdilayey oo Afrika ka qaybqaybiyey. Iska daayo, Ingiriiskan ka hor yaa meeshan lahaa ee ku dagaalamayay wey? De ninkaa degan baa ku lahaa. Xaggaad adigu joogtay maydh iyo meelahaasay wada joogeen, isaaqan lagu sheegay ay kasoo dareerayeen, burahaasay kasoo degayeen, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, og haloodii Dhulbaantow haysdhigan, waa inaad diyaar garowdaa, diyaar.
Annagu waanu idin fasaxna, intaanu idinla hadlayna waanu idinla hadal. Anlaabtiyaalukaadii deris baynu nahay, waa nala qaadateen. Haddaba wax idinla qaadanaya maayo. Majoritygii Habar Jeclo waxay noqotay asqof uu ninka la yidhaahdo Sac Gabiili maamulaya. Sac Gabiilay baa maamulaya Habar Jeclo. Waan idin fasaxay Dhulbaanta oo saacaddaa laga bilaabo wax allaale ina Cambaashana isaga waaba karsanaysaan, waa karsanaysaan. Ama abaanduulaha laga soo dhigo gud meel uu leeyahay ma joogo. Nimankii Jaamac Siyaad baa usoo diraysaan dee ay ahaayeen isku xaafadda ahaayeen, nin walba xaafaddiisa u diraysa, ma garanaysaa? Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, haddii dagaal laydinku soo qaado, waxaanu makhraati ka nahay meesha allaale meesha doontaa inaad soo taabataan. Ogaada, in badan ayaan ka hadla aanu Habar Jeclo joog. Waan fasaxay nimankii Dhulbaantay, ogaada, waan fasaxay. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, dagaal aanu la galla mooyaane inaanaan ka soo horjeesanay. War waa laynaabiyey. War dad islaama mati, war ma laydiin soomay, war ma laydiin salaada, war hooy naga jooga. Laa ilaaha illa Allah. Waa istaageen iyagu. Wakaa bilaaya idin wadata. Bal kuwii hore meeye? Mayna su-aal ahayn? Kuwii hore meeye ee ilaa iyo Gambadha, ilaa iyo Boocane, ilaa iyo Tukaraq, ilaa iyo Maraaga, ilaa iyo Xerdhige, ilaa iyo Gooja Cadde, wixii wadhnaa ee guutooyinka culculslaa meeye? Ma kuwii kuwa ka daran baa keenaysaa? May. Maxaa keenaysaa? Xaaba unu ashtaa iyo hub kaloo cusub. Waa qadan, waa laytalkhadar u soo degay Dhulbahante ma ayaan leeyahay anigu. Waxani waa hadiyad ninkii fardaha iyo wixiisaa iska wadan jiray oo bal tignika imika waxa dee ninkan la yidhaahdo ii sheeg madaxweynaha Firdhiye ayaaban markii Fiqishini ay ku wareejiyeen gaariga bullet proofka ee Land Cruiserka ay yidhahdeen ho, ayuu yihi waa faraskii magaalada, kii Taleexna waa hadha, kii Nugaaleed wuu hadha ayuu yidhi. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa maanta Dhulbahanta waa diyaar, waxba dhulkama yaalin. Waxaan se u sheegayaa nimankaa reer Qorulugada ee meesha isku soo urursaday, hadhowba layma sheegin ha odhanina. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, guutooyin cagale oo Etoobiyaana ka soo tallaabaya kow meesha misisbaa mara Etoobiya aa ku warwareegaysaa. Waxba waanaad laydiin sheegin, 100 jeer baan idiin digay. War nin walba meesha kugu beegan u carar baan ku yidhi. Gooja Cadde waa u carari weyday. Habeen madow, saddexdii habeennimo, xilliyada wax saareenka iyo saacadaha reeban yaa laidinku soo degay. Anigaan digniin qabin laygu soo degiyey, ma garanaysaa? Waxbaa iga siinin aniga. Iminkana waxaan idiin sheegayaa, wallaahi guutooyan cagale oo Absame leh oo Etoobiyaan leh oo kaarayaal leh oo uurayaal leh oo dagaalyahamiine.